بارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. صلى الله عليه وسلم يقبل الهدية, hadiyada inuu aqbalo ayaa nebigu ahaa, wa yusiibu waana amaal marinayey, calayhaa hadiyada dusheeda waa hawaabinayey oo waa amaal marinayo. Qofka hadiyada siiya wuxuu amaal marinayay isagana wax ka farxiya oo hadiyadiisii kasii wanaagsan. Sidaas ayaana sunnaa haddii hadiya lagu keeno adigana qofkaas inaadan gacan marin oo waxaan marka adigana inaad u hadiyeysid weeyo. Tahaaduu taxaababtum, waa isku hadiyeeya aada isjeclaataane, maxaba ayaa marka ka siyaada, gacmo isdhaafaa gacalaa ka siyaadaadi. Albukhaariyu, imaamu Albukhaari qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana lahu calayhi xaqun falyucdihi aw liyataxallalhu minhu. Man axad buu yidhi, manka kaana lahu liaxadin axad uu ugu sugnaaday calayhi manka dushiisa xaqun xaq, falyucdihi xaqaas ha siiyo, aw liyataxallalhu axadkii ha ka xalaal noqdo, minhu min alxaqi xaqii xaqiisa, xaqii xaggiisa ha kaga xalaal noqdo oo ha ka cafis dalbo. Man axad kaana lahu liaxadin axad uu ugu sugnaaday calayhi manka dushiisa xaqun xaq, qofkii xaq lagu leeyahay oo axad kale xaq ku leeyahay, falyucdihi xaqaas ha siiyo, axadkaas xaqa ku leh xaqiisa ha siiyo, aw liyataxalalhu ha ka xalaal noqdo oo ha ka cafis dalbo, minhu min alxaqi xaqii xaggiisa ha ka cafis dalbo, ha ka xalaal noqdo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay maca annabiyi nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar dhexdiisa ayaa nebiga maciisa ahaanay. Wa kuntu anugu waxaan ahaa buu yidhi calaa bakrin, gurbac baan dushiisa ahaaday buu yidhi, qaalin, qaalinna waa yidhahdaa Soomaalida qaar, qaarna waa gurbac, waa rati yar ayaan saarnaa buu yidhi, sacbin oo haddana madax adag, rati yaroo madax adag oo aan hoggaan jilicsanayn oo hoggaandiida ayaan saarnaa buu yidhi. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam licumara, Cumar buu wuxuu u yidhi: bicniihi, war ratiga iga gad Cumarow. Fabtaacahu, markaasuu Cumar waa ka gaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa ratigani laka adiguu kuu sugnaaday yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow. Cabdullaahi ibni Cumar oo ratigu ku madax adkaaday ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walbaba yamshii khalfa asxaabihi, asxaabta gadaashooduu soo soconayay, midka daciifkaa iyo midka waxaa weeye muxuu ahaa dhibaatada ku dhacday iyo midka dhibtooda iyo midka socon waaye iyo siduu u arko xaaladooda ula socdo gadaaluu ka soo soconayay, hormara ayuu dhahay. Wuxuu dhahaya: khalluu dahrii lilmalaa'ikati aruuxaaniya, gadaasheeda malaa'ig baa socotee adinka horteeda socda. Markaasuu wuxuu arkay ninkan oo aad dadkii uga haray oo ratigaani la haray oo aad u madax adag yahay oo gaabshow yahay oo hoggaan adag yahay, aan hoggaan jilicsanayn, amarka qaadanayn, uu ku dhibooday buu arkay. Markaasuu wuxuu nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa xaqiiqo ahayd oo la yaqiinay oo nebiga mucjisooyinka la siiye ka mid ahayd, daabadda daabadaha ugu qaabka daran ee ugu madaxa kakani haddii nebiga milkigiisa ay gasho waxay noqonaysay salis alqiyaad oo mudiico ah oo aad u dheeraysay noqonaysa. Markaasuu wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu neefkani milkigiisa soo geliyo, kadibna markuu tarbiyo qaato inuu markaa u hadiyeeyo Cumar, Cabdullaahi bni Cumar. Cumar oo marka iska lahaa daabadda oo wiilkiisii ku socdo, wiilkii ku dhibooday buu inta uu nebigu ka daba tego wuxuu yidhi: Cumar, bicniihi, daabadda iga gad. Fabtaacahu Cumar waa ka gaday. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: huwa daabadan, huwa ratigani, laka adigu kuu sugnaaday yaa Cabdallaahi, Cabdullahi bni Cumar oo awal baa ku socday buu yidhi, adigu kuu sugnaaday. Markuu daabadii milkigii nebiga soo gashay oo ay saliisal qiyaad noqotay oo aad markaa u edab qaadatay. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat lahu ardun falyasrachaa.
Man axad kaanat lahu axadka ay u sugnaatay ardun dhul, falyasrachaa ha beerto, dhulkaas ha beerto, aw amase liyamnaxhaa ha siiyo akhaahu walaalkii. Maniixada waxaa la yidhahdaa waa maalin, maalsiin wey. Neefka xoolaha ee isagoo irmaan qofka aasiisid soo maal tiraahda maniixa la yidhahda, waa maal. Marka dhulkuna waa sidoo kale, sida neefka irmaanaabaa loo maalayaa, qofkii maali yaqaanaad siinaysaa muslimaho, aduu haddaadan ka shaqaysan karin ama aadan barrabin, war meeshan waxa weeye dhulkani wuxuu nafci ku leeyahay in wax lagu beerto oo uu shaqeeye, meel inuu iskaga yaallaayo nafci ma ahane, beero adiga, aniga ma beeranaye. Sidaa marka ha siiyo waayo waxa weye aw liyamnaxhaa ha siiyo akhaahu walaalkii. Fa in abaa hadduu walaalkiina diido yidhaahdo war beer ma rabo, ma tabcanayo, falyumsik ardahu dhulkiisa ha iska haysto. Wa can Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi xamaltu waxaan xambaaray rajulan nin ayaan xambaaray calaa farasin, faras baan ku xambaaray fii sabiili illaah, liajli jihaadi fii sabiili illaah ayaan nin waxaan siiyey faras. Faras uu Cumar aad u jeclaa oo aad u wanaagsanaa oo tarbiyaysnaa xoog badnaa ayuu wuxuu siiyey nin muslim ahoo raggii dagaalaya ka mid ahoo lugley ahaay oo aan faras haysana heli karin uu yidhi faraskaan ku dagaalan. Marka wuxuu yidhi xamaltu waxaan ku xambaaray rajulan ay acdaytuhu waan siiye weeye calaa farasin faras dushiisa ayaan fii sabiili illaahi liajli jihaadi fii sabiili illaahi nin u siiyey oo ugu xambaaray. Waa xambaarayd waxa weeye haddii uu daabaddii uu isagu qaadi raran lahaa ama kori lahaa uu siiyo qofkaas waad xambaartay. Fa ra'aytuhu faraskii baan arkay buu yidhi bacda waqtin waqti kadib ayaa waxaan arkay buu yidhi yubaacu xaal la gadayo, faraskii oo la gadayo suuqa ku xiran ayaan arkay. Fasa'altu, weliba riwaayo waxay sheegaysa faraskii oo aad u dandaraysan, waan isleeyahay lacag rakiisa kolley la gadayaa oo markaa faraskii dhaqaalaysnaa ma aha, waa faras aad u waxa weeye u dandaraysan. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi faraskii yubaacu xaal la gadayo. Fasa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, oo waxaan idhi faraskaasu aanin siiyey oo suuqa ku xiranaan arkay, haddii aan dhaqaalaysana faras heersa ah oo aad u wanaagsan buu ahaaye inaan soo gataan doonay Ilahay rasuulkiisu. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa tashtariih, ha gadanin buu yidhi, laa tashtarihi faraska ha soo gadanin, walaa tacud hana u laaban fii sadaqatika sadaqadaada ha u laaban, sadaqadaada ha ku laabanoo yacnii faraskaani adiga waad bixisay, gacantaada intuu ka maqan yahay dunidana uu ku nool yahay, wax alla wixii uu tilaabadu qaado adiga ajar kuu socda, sadaqa jaariyahay kuu tahay. Laakiin marka aduu soo la soo wareegto waa soo celisay, waa joojisay shaqadii kuu socotay. Marka faraskaani kii ha haysto, ku kale ha ka sii gato, meel doono wuxuu doono ha qabtee, adiga sadaqa jaariyaha kuu soco wey, kuu socota wey, kuu shaqaynaysa. Marka ha soo ceshanin. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa, xaggeeda Allah ka raali noqdee, jaa'at imra'atun haweeney, jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, imra'atu Rifaacata, Rifaaca haweentiisii baa timid, Alquradi, Rifaacihi Alquradiyo qabiilada reer Quradi loo nisbeeyey, annabiya nebiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi kuntu waxaan ahaa Ilaahay rasuulkiisiiyow cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa ayaan ahaa oo i qabay, fadallaqanii waa i furay, fa abata wuxuu gooyey talaaqii, aniga furitaankayga waa gooyey oo yacni wax dalqadaa ma uu reebanin wey. Fa abata dalaaqii, dalaaqayga waa gooyey. Fatasawajtu markaasaan guursaday Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan ibna Zubayrin baan guursaday bay tidhi. Innamaa in kala ma ahee macahu Cabdiraxmaan maciisa mithlu hudbati thawbi ba ahaatay, marada darafteedoo kale wey. Yacni waxay u kinaayoonaysaa inaanu awoodinba jimaaca Cabdiraxmaan, inuusan awoodinoo waxba aysan markaa uusan isku haynin. Marka waxay tihi innamaa in kale macahu Cabdiraxmaan maciisa mithlu hudbati thawbi, marada darafteedoo kale ayaa maciisa ahaatay. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aturiidiina ma waxaad doonaysaa An tarjicii inaad u laabatid ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u laabatid miyaad doonaysaa? Laa, ma u laabanaysid xataa taduuqii intaad ka dhadhamiso cusaylatahu malab yarowgiisa, Cabdiraxmaan malab yarowgiisa ilaa aad ka dhadhamiso, wayaduuqa isagana uu dhadhamiyo cusaylata kii adiga malab yarowgaaga. Yacnii jimaac ilaa uu idin dhex maro ninkan labaad, ninkii hore uma bannaanaanaysid. Wa Abuu Bakrin, Abuu Bakrna jaalisun mid fadhiyo weeye, cindahu nebiga agtiisa ayuu fadhiyaa. Yacni waxa weeyaan gabadhu ma xataa waxaa weeye ma ka xishoonaysa Abubakar oo nebiga agtiisa fadhiyo, xataa su-aashaas way ku weydiisay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga subani wuxuu yidhi fii binti Xamzata, Xamza ibni Cabdilmudalib nebiga adeerkiisa ahaa walaalkiina ahaa gabadhiisii ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taxilu lii, aniga xalaal ima aha. Yaxrumu waxaa xaraama min aradaaci nuugmada maa yaxrumu wixii ku xaraam ahaa min annasabi nasabka, hiya bintu akhii walaalkay gabadhiisii wey, min aradaacati nuugmada igu walaal ahaa. Suwaybatul Aslamiya ayaa nuujisay isaga iyo markaa waxaa weeye Xamzaba. Marka hooye waxa weeye isku hooye oo kaleeta ay yihiin, adeerkiisna waayo aabbihii la dhashay. Marka adeernimada waa isku guursan karaane ilmo adeerku yahay, laakiin waxaa meesha ka timid in ay walaalo noqdeen oo adeerkeed oo kale uu yahay, aabbaheed la dhashay oo kale inuu yahay oo maxramkeeda uu yahay. Waxaa arrintaasina sababtay inay dad badani ku qalqaaliyeen gabadhana gabadh wanaagsan weeye, waa hadde waxa weeye ninkii sharafta badnaay oo waxaa sayidu shuhadaa'i baa reebay, gabadha guurso ayaa lagu qalqaaliyey, rag iyo dumarba waa lagu qalqaaliy, xataa xaasaskiisaa ka mid ahaa inta ku qalqaalisay. Markaasuu nebigu waxa uu yidhi marka laa yaxilu lii xalaali ma aha, yaxrumu waxaa xaraama min aradaaci nuugmada waxaa xaraam ku ah min ajli radaac maa yaxrumu wixii xaraam ku ahaa min annasabi nasabka, hiya bintu akhii walaalkay gabadhiisi weeye min aradaacati nuugmada igu walaalaha. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey samica nabiya nebiga ayuu maqlay Abi Muusa Alashcari. Samica annabiyu dheh nebigu wuxuu maqlay rajulan nin. Abi Muusa Alashcari baa waxaa laga wariyey samica annabiyu nebigu inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam rajulan nin buu maqlay, rajulkaasoo yuhnii ammaanayo calaa rajulin nin kala ammaanayo, wa yudriihi kuna xadgudbaya fii madxihi ammaantiisa, aad buu u ammaanayaa. Ninka wax ammaanaya oo waxa weeye muxuu ahaa muhniga waxaa la odhan jiray baa la yidhi Mixjan ibni Aladrac ayaa la dhihi jiray, Mixjan ibni Adrac ayaa la dhihi jiray. Midka la ammaanayana waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi Dilbajaadiin. Cabdullaahi Dilbajaadiini ayaa la dhihi jiray. Markaa waxaa la yidhi ninkan nebiga hortiisu aad ugu ammaanay, saas nin saasa wey, nin saasa wey, ninkiina waa fadhiyaaday hortiisa ayuu ka ammaanayaa. Fa qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi ahlagtum, or ninkan waa halaajiseen, waa halaajiseen buy. Ninkan hortiisa ka ammaanaysaan isagoo soo jeeda ammaanaysaan waad halaagteen. Aw amase wuxuu yidhi qadactum waxaad goyseen dahra rajuli, ninka duudkaa ka jebiseen, duudkaa ka jebiseen. Yacni waxa weeye qofku haddii isaga hortiisa lagu ammaano wuxuu ismoodayaa wax, marka ilaa dad dhif oo Ilaahay uu yaqiin siiyey ma ahane waxbuu ismoodayaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay alla ilahay dadkaaba ka fiican tahay oo sidaas sidaasaa tahay, markaasuu minallaahi ka dhacaya. Marka ilaah agtiisa wuu ka dhacayaa qofku hadduu isagu wax iska dhigo, wax ismoodo. Man tawaadaca lilaahi rafacahu waman takabara wadacahu. Qofkii isweyneeye Ilaahay wuu dejiyaa darajadiisa cindallaahi wuu ka dhacaa. Ilaahay wuxuu leeyahay baa lihi laba malag oo qof la arko foodday hayaan, qof kasta laba malag buu Ilaahay u wakiishay foodda ku dheggan.
Marka haddii uu tawaaduco, asagu isliido, kor bay u dhiftaan darajadiisa si macnawi ahaan. Haddii uu markaa waxaa weeye uu iskibriyo sanka taagana, hoos bay u dhigaan darajadiisa, waa dhulkay dhigaan wey, min Allaahi buu ka dhacaa. Marka waxaa weeye qofku inuu is-ammaano oo iskibriyo, isla weynaado oo dadka anaa u fiican yidhaahdo, waxa weeyaan waruusan hayne, dhulku sii dhacaya markuu saas leeyahay. Marka haddii hortiisa qofka lagu ammaanay, musiibadaasaa loo bandhigay oo inuu isagu wax ismoodo uu cindallaahi ka dhaco ayaa sabab loogu noqdo. Marka dhabarkaa ka jebiseen bu ammaantani. Marka qofka ka maqan iyo qof dhintay iyo in la ammaano, marka nebigu ma uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Hortiisaa lagu ammaanay nin dhintay, markaasuu wajabat yidhi, waa u waajibtay wixii aad ku ammaanteen baa u waajibtay. Midkii muxuu ahaa xumaanta laga sheegay oo qof xun buu ahaa la yidhi, wajabad. Markii la weydiiyena, antum shuhadaau llaahi fi lardi, ilaahay markhaatiyaashiisii ardada joogay baa tihiin. Lisaankiina waxaa Ilaahay baa maamulay, wuxuu ku dareerinayaa waxaa cindallaahi xaqa ka ah ayaa muslimiinta lisaankooda lagu dareerinaya. Laakiin ninkan hortiisa laga ammaanayo wuxuu diiday markaa ninkanaa dur ugu jiraa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadlimayo, walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim, saddexdaa ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, nadara raxmati ku eegi mayo. Halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli mayo, walaa yanduru, mana eegahayo, nadara raxmatin ilayhim, iyaga ku eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yusakiihim, mana dahirayo, walahum, iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun daran, cadaab daran ayaana u sugnaaday oo xanuun badan, walciyaadu billah. Rajulun waa saddexdaa midkood, rajulun nin weeye, rajulkaasoo calaa fadli maa'in, biyaha waxa weeye fadligooda, biyo isaga faadilkoodiibuu yuu ku dul sugan yahay, dushoodu ahaaday. Calaa fadli maa'in, kaa'inun calaa fadli maa'in, biyo faadilkood ayuu korkiisa ahaaday, korkooda ahaaday, bidariiqin, fii dariiqin, dariiq dhexdiisa, biyo isaga xaajadooda, xaajadiisa ka soo haray ka faadil ah ayuu ku sugnaaday oo dushooda ahaaday oo Ilaahay uu siiyey, bidariiqin fii dariiqin, dariiq dhexdiisa, yamnacu xaalu diidayo, minhu min almaa'i, biyaha xaggooda, ibna sabiili, jidka inankiisa uu diidayo. Qofkani wuxuu yidhi waa rajulun calaa fadli maa'in, kaa'inun calaa fadli maa'in, biyo ka faadil ah, faadili maa'in, biyaha kuwooda faadilka ka ahay isaga xaajadiisa ka soo haray ayuu dushooda ahaaday, bidariiqin fii dariiqin, dariiq dhexdiisa, dariiqaasoo yamnacu ama yamnacu xaalu u diidayo, minhu min almaa'i, biyihii, ibna sabiili, jidka inankiisa. Meel jid oo bahgooye ah oo isaga mooye wax kale aanay jooginin ayuu biyo ku haystaa, biyuhuna isaga baahidiisa way ka ziyaado, waa ka soo haraan, dadka ibnu sabiilkaana biyihii u diidaya. Kaas Ilaahay wuxuu yidhi ma la hadlayo maalinta qiyaame, mana fiirinayo, nadara raxmatin ku eegi mayo, walahum cadaab, walaa yusakiihim walahum cadaab, walciyaadu billah. Wa rajulun, midka labaad waa rajul, rajulkaasoo wuxuu yidhi baayaca, la mubaayacooday, rajulan, rajul kale la mubaayacooday, laa yubaayichu, xaaluusan ula mubaayacoonaynin, ilaa lidunyaa, adduunyo mooye ee wax kale kula mubaayacoon mayo. Fa in acdaahu, haddii uu siiyo adduunyadii, fa in acdaa, hadduu siiyo hu shaqsigii, maa shay yubaa yuriidu uu doonahayo adduunyadaa hadduu siiyo, wafaa, waa uu oofinayaa, lahu shaqsigii mubaayacatahu waa uu oofinayaa, wa ilaa hadduusan siinin lam yafin lahu, isaga mubaayacadii uu oofi mayo. Nin madaxa ayuu yidhi madax baan kaa dhiganaynaa oo waa kula mubaayacoonayaa oo inaan kula shaqeeyaan kugula mubaayacoonayaa, gacantuu geliyey. Waxa uu doonayaana waa inuu adduunyo ka helo. Hadduu adduunyada ka waayo ama jagadii uu rabay ka waayo, waa ku caasigaroobaya. Hadduu adduunyadii ka helana waa la mubaayacoodo, waa sida ula mubaayacoodo, waa garab istaagnaanaya. Marka waxaa la diidayaa waxay tahay oo cuquubadu ka laasimaysaa oo Ilaahay nadar raxmati uusan ku eegaynin oo uusan dahiraynin mubaayacada. Macnaheedu waxa weeye waa astaahishaa waddankan inaad dadkan xukuntid, madax u noqotid baa astaahishaa.
Aniguna waa kugula ballam inaan ku addeecayo. Waxaa laga fiirinaya marka saas la leeyahay maslaxada dadka iyo diinta iyo waxaa laga fiirinayaa, waxaasoo dhana laga fiirinaya. Laga fiirimaya danta adigu aa leedahay kaliya ka fiiri mayso. Danta adigu aa leedahay laga fiiri maayo mubaayacada iyo qofka madaxda laga dhiganayo. Marka qofka dadkii madax inuu u noqdo u sababay qof isaga dantiisa khaaska kaliya uu ka rabo, hadduu ka waayana uu ku mucaaradaynaya dadka mucaaradka ugu hormarayo, ciqaab badan baa ka laasimaya. Waxaa hadda joogana way saasay u badan yihiinba. Ama oday dhaqameed ha noqdo, ama mid markaa xildhibaana ha noqdo, ama mid markaasi xisbi hogaaminaya ha noqdo, kuwa acwaantahay garbaha uga jira ay dan bay ku wataan. Dantooda hadday ka waayaan dhinacay ka aadayan. Wa rajulu nin weeye midka saddexaad saawama gorgoriyey rajulan nin kale bisilcatin badeeca ka gorgoriyey bacda alcasri salaada casr bacdigeeda, oo fa xalafa marka dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay laqad acdaa inuu siiyey bihaa badeecadan kadaa wa kadaa intaas inuu siiyey, oo fa akhadahaa rajulkii markaasi uu qaatay silcadii badeecadii uu qaatay. Ninkii labaad oo loo dhaartay ayaa badeecadii qaatay oo la geliyey, dhaartaa lagu geliyey. Ninkan badeecu haystaa, qof baa u yimid, badeecadan iga gad buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi intaas iga siiye, intaa iga sii. Markay tahay wuxuu rabaa inuu lacag markaa qaaliya ka siiyo. Sababta uu uga siina amase waxaa weeye cillada uu rabo inuu qaaliga uga siiyo uga dhaadhiciyana, wuxuu rabaa dhaar inuu ku dhaarto inuu wax badan oo qaaliga ka soo bixiyey, inuu asagu qaali ku soo gaday ayuu ku dhaaranayaa si uu lacag ugu ogolaado qaali ah. Dhaartaas beentaha uu marka ku geliyey bacda alcasri waxaa markaasi loo qeyday mar kasta waxa weeye waa cuquubaa ka laasimaysa dhaarta beentaahe iyo khiyaanadae. Bacda alcasri waxa weeye waa waqtiga daacadu ay ugu qaalisan tahay, macsida la galaana waa ugu shar badan tahay. Bacda salaati alcasri waa waqtigu saacatulijaabada ku jirtado, waxa weeye daacada la galaana waa ugu wanaagsan tahay, daacooyinka waa ugu fadli badan tahay, dembiga lala yimaadana dunuubta waa ugu adag yahay. Markaa wuxuu yidhi warajulu nin weeye saawama gorgoriyey rajula nin kale bisilcatin badeeca ka gorgoriyeyoo bacda alcasri salaada casr bacdigeeda faxalafa dhaartay bilaahi ilaahay laqad acdaa inuu soo siiyey bihaa badeecadan kadaa wa kadaa intaas inuu ku soo gaday waa in been ah. Oo fa akhadahaa marka kii labaad oo gorgorinayeyna uu qaatay haa badeecadii uu qaatay wey, dhaartaasi ay gelisay. Can Caaishata waxaa laga wariyey zawji nabiyi nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayhi wasalama qaalad waxay tihi Caaisha binti Abi Bakrin Isidiiq umi lmu'miniina, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada haddii uu doono an yakhruja inuu baxo safaran safar inuu baxo haddii uu doono aqraca wuxuu u qori tuuraayey bayna aswaajihi xaasaskiisa dhexdooda ayuu u qori tuuraayayoo qurco ayuu u samaynayay, qori tuur buu u samaynayey. Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuhaa ayada sahmigeedu soo baxo qorigu ugu dhaco ayuu kharaja uu baxayey bihaa midaasuu la baxayey macahu maciisa xaal ay tahay. Midii qorigu ugu dhaco ayuuna la baxayey, miduu doonaa gacanta ma qabsanaynine midii qori tuurka ugu dhaco ayuu la baxayey safarka u raacaysay. Fa aqraca marka waa qori tuuray bay tiri baynanaa dhexdanada ayuu noo qori tuuray fii ghaswatin duulaan ghasaahaa nabigu uu duulay, waa ghaswatu Bani Mustaliq ayaa la dhihi jiray. Ghaswatu Bani Mustaliq markuu duulayey buu noo qori tuuray. Fakharaja sahmii aniga sahmigaygaa soo baxay bay tiri Caaisha. Fakharajtu waan baxay macahu nebiga maciisa ayaan la baxay bacdamaa zaman bacdigiisa unzila alxijaabu xijaabka la soo dejiyey, aayaatu xijaab markii la soo dejiyey oo la kala xijaabtay weeye. Fa ana aniga marka uxmalu waxaa la igu xambaaraa oo la igu qaadaya fii hawdajin hawdaj dhexdiisa. Hawdajku waa aqalka laga dul dhiso awrta ee geela laga kor dhiso oo isagoo aqal yarahoo daahmankiisa wato oo inta la qaado la dejinayo isagoo sidiisa u dhisan la saarayo haddana lagu xirxirayo ayaa loo sameeyey.
Marka halkaasay ku jirtaa, isagoo dhulka yaalay gelaysaa, daahmankii usii daysanaysaa, afar nimaa qaadayso, geelay saarahayaan, waa ku xirxirayaan, waa la dhaqaajinaya, waa la istaajinaya. Sidaasay marka aqalkaas harkaa ku jirtay oo safarka oo dhan kula soo socotay. Marka waxay tihi waxaa laygu xambaarayay, fa ana uxmalu, waxaa laygu qaadayay fii hawdajin, hawdaj dhexdiisaa laygu xambaarayay. Wa unzila, waana la dejinayay, wa unzilu, waana la idejinayay, fiihi hawdajkaa laygu dejinaya, saa laygu xambaarayay layguna dejinayay. Markaan doono oo dadku ka kala fogaadaan ayaan ka baxayay. Marka fasirnaa waan soconay bay tiri, xataa idaa faraqa, markii uu faaruqay nebigu rasuulullahi, xataa idaa faraqa rasuululahi, rasuulka ilahi markuu soo faaruqay sala allahu calayhi wasalama min ghaswatihi, duulaankiisii tilka taas ah, duulaankiisa oo ghaswatu Bani Mustaliqa markuu soo faaruqay oo waqafala uu soo laabtay oo wadanowna aan u soo dhowaanay min almadiinati, magaalada Madiina. Waqafala uu soo laabtay ee wadanowna aan u soo dhowaanay min almadiinati, magaalada Madiina. Aadana waxaa ogeysiiyey leylatan habeen biraxiili buu ogeysiiyey. Aadana nebigu wuxuu ogeysiiyey leylatan habeen biraxiili rarasho. Faqumtu marka waan istaagay xiina aadanuu, markay ogeysiiyeen biraxiili rarashada. Dadkii markay isgaarsiiyeen waa hala kaco, marka aroortii weeye, hala kaco, hala guuro, awrta hala qabsado, hala rarto daabadaha, hala koro. Markii sidaa la ogeysiiyey dadka ayaa waxay tidhi istaagay. Famashaytu waan socday xataa jaawastu, intaan ka dhaafay aljeysha, jeyshkii o dhan. Jeysh fara badan meel degana dee muddo dhul badan buu degan yahay jeyshku. Markaasaan jeyshka ilaa aan ka dhex baxaan socday bay tiri, ila xaaje qadaalxaaji u baxday. Falamaa qadaytu, markaan soo gutay shaanii, aniga arrinkaygii markaan soo gutay, xaajadii soo gutay, aqbaltu waan soo laabtay ila raxli baan usoo laabtay, rarkii heeryadii baan usoo laabtay meesha taallay. Falamastu, markaan meel dhexa soo marayo haddana waxaan taabtay sadrii, xabadkaygoo, fa idan isla markaasba ciqdun kuul lii aniga ii sugnaadaee min jisci adfaarin, jisci adfaarka nuuca la yidhaahda ihi, qad inqadaca waaba go'ay. Markaan soo laabtay ayaa waxaan tabay oo xabadkayga taabtay kuul hooyadeed ku aroosisay, markii nebiga loo soo aroosinayay ay u soo xidhay, oo muxuu ahaa nuuca jisci adfaarka la yidhaahda ah, jisci adfaarka la yidhaahdo ayaa iyay qabtay ku labisnayd baa ka go'day. Fa rajactu waan laabtay bay tiri, faltamastu waan raadiyo, waa dalbay ciqdii, aniga kuushaydii baan dalbay. Fa xabasanii waxaa i xabisay marka ibtiqaa'uhu, dalabkiisa i xabisay, ciqdiga dalabkiisa ayaa i xabisay oo waa daahay. Fa aqbala aladiina kuwii waxay soo qaabileen yarxaluuna bi, aniga i rarayey oo hawdajkayga rari jiray way soo qaabileen. Faxtamaluu hawdajii, hawdajkaygii bay qaadeen. Faraxaluuhu waxay ku rareen huwa hawdajkiina calaa baciirihi, ratigaygii bay ku rareen, alladii baciirkaa kuntu aan ahaa arkabu inaan koro, walxaal hum iyaguna yaxsibuuna ay malaynayaan annii anigu fiihi inaan ku jiro, hawdajka inaan ku dhex jiray u maleeyaan. Iyadina way ka maqan tahay oo waxaa muxuu ahaa meelihii wax raadin bay ku maqan tahay. Meeshii aa la saaray, waa lagu xirxiray oo khalaas waa la diray ratigi. Waxay tidhi marka wa kaana nisaau, haweenku waxay ahaayeen, waxay rabtaa inay marka bushiga adiga aada qalbigaagu dareemayo oo aada istileedahay see u karan waayaan, waxa weeye wax cidla ah iyo wax lagu jiro culayskii aawey ayay rabtaa inay kaa daaweyso. Waxay tihi wa kaana nisaau, haweenku waxay ahaayeen iddaaka waqtigaas khifaafan kuwa fudfudud. Haweenku wax culus ma ahayn, wax fudfudud bay ahaayeen. Lam yasqulna ma cuslayn, walam yaqshahunna laxmu, hilibna ma daboolin, wax culaysa ma lahayn, hilibna ma daboolin. Wa inamaa in kalema ya'kulna waxay cuni jireen bay tiri alculqata, hambada, min adacaami, dacaamka xaggiisa, leefleefka yarka hambadaha raggu soo reeba bay cuni jireene. Marka waxaa weeye awlal ma wacan jirin intay meel tagaan. Dad waxay ahaayeen aada iyo aada u xishood badan. Falam yastankir marka ma aysan inkirin alqowmu qoomkii oo afartii nimo raraysay ma aysan inkirin xiina rafacuu markay qaadayeen Hiqaala alhawdaji, hawdajka culayskiisii ma inkirin, yacni lama yaabin wey fudaydkiisa. Faxtamaluuhu, way qaadeen, way xambaareen. Wa kuntu, waxaan ahaa, jaariyatan, gabarh yar, xadiisata sini, da'deedu yar tahay. Fabacasuu, way direen, aljamala, ratigii way direen, wasaaruu, wayna socdeen. Fawajadtu, marka waxaan helay, ciqdii, dhaadkaygii baan soo helay, marka kuushaydii baan soo helay, bacdama istamara aljeyshu, jeyshku markuu socday, bacdamaa zaman bacdigiisa, istamara aljeyshu, jeyshkiiba uu socday, markaa kadib ayaan soo helay ciqdigii. Faji'tu, waan imid, bay tiri, mansilahum, booskoodii baan imid, meeshii ay ka guureen ayaan imid. Walaysa fiihi, meesha makaanka mansilkaasna, axadun, axad ma ahaanin, wax jooga lama arko meeshii. Haddaan aroortii ku soo laabtay isla markiiba waaba laga kacay meesha, laga guuray. Fa amamtu, marka waxay tihi, waxaan u qasday mansilii, aniga mansilkaygii, meeshii anigu aan seexday xalay ayaan u qasday, bay tihi, alladii, mansilkaasoo, kuntu aan ahaa, fiihi, mansilka dhexdiisa, oo fadanantu, waxaan maleeyey, annahum iyagu iyo sayafqiduunii, inay i weyn doonaan, oo fa yarjicuuna, ay soo laaban doonaan, ilaya, aniga iisoo laaban doonaan. Marka haddii lasoo laabto, lagu soo raadiyaan, lagu waayin, aan isriyo meeshii lagugu ogaa halkaa joog. Fa baynaa waqti ana aniguna jaalisatun, mid fadhisaanahay, halabatnii, waxaa iga qaalib noqday, caynaaya, labadeeda indhood, labadeeda indhood baa iga qaalib noqotay, yacni waa hurday. Fa nimtu, marka waan seexday. Wa kaana Safwaan ibnu Mucadal, Safwaan ibnu Mucadal, ninkaa saxaabigaa jaliilkaa, wuxuu ahaa asulamiyu, qabiilada reer Sulami loo nisbeeyey, suma Dakwaaniyu, qabiilada reer Dakwaan ka sii ahaa, min waraa'i aljeyshi, ciidamada gadaashooda ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa nebiga ka idmaday oo shaqadiisu ay ahayd meel kasta oo hameen laga guuro inuu ku waabariisto, qof waxa ka lumay, qof muxuu ahaa dani reebtay, inuu muxuu ahaa meesha ku waabariisto oo soo baaro, kadibna ciidanka soo dabagalo ayuu dhaqankiisu ahaa. Marka waxay tihi, ninkaas Safwaani wuxuu ahaa min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashooda ayuu ahaan jiray. Fa asbaxa, wuu waabariistay, cinda mansilii, aniga mansilkayga agtiisuu ku waabariistay. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, sawaada insaanin, insaan madowgiisa yuu meesha ku arkay, insaankoo naa'imin, hurdayo. Fa ataanii, waa ii yimid. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yaraanii, inuu i arko, qabla alxijaabi, xijaabka ka hor, intaan xijaabka la soo dejinin dadku isfiirin jireen oo dumarka iyo raggu sida ragga oo kaleeto isku fiirin jireen ama dad wada dhashoo kale isku fiirin jireen wejiyadooda, ee aan la amrin in la kala dadbo wejiyada, indhaha la laabo oo laqadulbasarka aan la amrinin, ayuu waxay tidhi wuu i yaqiinay. Makaad bay wada ahaayeen. Marka qabla nusuuli lxijaabi buu markaasuu u yaqiinay, bay tidhi. Fastayqadtu, markaasaan baraarugay, biistirjaacihi, isaga inaa lilaahi yeysigiisa ayaan ku baraarugay. Istirjaac, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun isagoo dhahayo ayaan soo baraarugay, bay tiri. Xataa anaaqa, intuu ka arrumo, raaxilatahu, daabaddii isagu watay ayuu arrumay, isagoo warsan daabaddii buu arrumay. Markuu arkay inay Caaisho tahay, daabaddii buu arrumay. Dhinaca ay ka maraysay maaha, dhinaca kale intuu daabadda ka maray yuu qoobka uga istaagay daabaddii, uu soo kor. Fa wadi'a, waxay tidhi, wuxuu ku istaagay yaddahaa, lugteeda hore ayuu ku istaagay. Fa rakibtuhaa, daabaddii baan koray. Fandalaqa, markaasuu tegey, yaquudu biya, xaaluu igu hogaaminayo, alraaxilata, daabaddii. Xataa ataynaa, intaan kaga tagno, aljeysha, jeyshkii aan kaga tagno, bacdamaa zaman bacdigiisa, nasaluu, ayba degeen, mucarisiina xaal ay yihiin kuwa markaa waxaa weeye barqadegayo. Kuwa barqadegaya, mucarisku waa xilliga barqadaahoo la dego. Marka mucarisiina xaal ay yihiin kuwa barqadegayo ayuu u tagnay fii naxri dahiirati, maalinta awalkeeda, ayagoo marka maalinta awalkeeda, maalin weynta awalkeeda isagoo iyagoo degayo. Fa halaka, marka waxaa halaagsaday, bay tihi, man halaka, wixii halaagsaday baa halaagsaday.
Fahalaka man halaka, ciddii halaagsatay baa halaagsatay, oo wixii markaasi munaafiqiintii iyo wixii iska markaa waxa weeye muxuu ahaa jilicsanaa oo salisulqiyaad ahaa oo dhan baa iskaga raacay munaafiqiinta warkoodii. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa bay tiri tawallaa tawaliyey al-ifka been abuuradka Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluula wuxuu ahaa Cabdullaahi ra'iisu munaafiqiin. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluula ayuu ahaa ninka markaasi isagu intuu waxaan alifay ee abuuray dadka waxmagaratada iyo inta marka munaafiqiinta iyo inta iska caqliga fudud oo dhan ka buuxiyey. Faqadimnaa almadiinata ayaan galnay. Intaa noo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.